Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay meel aad joogtaan. Ilaahi subxaanahu watacaala maxaad iska leh. Maanta waxaan soo booqday qabuuraha Baqii oo meesha ay ku aasan yihiin saxaabada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. In ka badan 10,000 oo qof ama ka badan ay ku aasan yihiin qabuurahan. Waxa loo soo booqanaya waa laba shay. Kow, in lagu cibro qaato oo dadkii kaa horreeyey siday u geeriyoodeen oo kale inaad u geeriyoonayso. Labo, inaad aakhira aad ku xasuusato, aakhira abaalmar inay jirto, xisaaban inay jirto, wax walba inay jirto inaad ku xasuusato. Saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hadday geeriyoodeen oo qabuurahooda kan uu yahay, gurigooda dhabta kan uu yahay, qof adduunkan ku waaraya ma lahan. Qof walba uu geeriyoonaya, maalinkiisa ayuu sugayaa. Ilaahi subxaanahu watacaala qabriyadana hanoo nuuri, Ilaahi subxaanahu watacaala hanoo waasi, Ilaahi subxaanahu watacaala ayagana ha ka abaalmariyo wanaag iyo waxay soo sameeyeen iyo juhdiga diinka ay kusoo bixiyeen. Ogow, dadkii shalay diinka usoo dagaalamayo, soo xilgamayo, naf iyo maal u huraayo ee dhulkaas ku jiro, Ilaahay diinkiisana meel fiican ayay gaarsiiyeen. Anagana waxaa la doonaya inaa Ilaahay subxaana watacaala diinkiisa aan ku dadaalno, meel fiican inaan gaarsiino, wanaagga iyo khayrka inaan ku dadaalno, diinta faafinteeda, xoojinteeda inaan ku dadaalno la doonaya. Waayo, meeshii shalay ay soo gaarsiiyeen haddaanan ka dhaqaajinin, yani waxay noqonaysaa inaan doorkeena aan dayacnay. Marka Ilaahi subxaana watacaala mar walba cabsidiisa qalbigeena ha ku jirto, aan ka baqno, aan xasuusano in la geeriyoonayo oo waxna aan horumarsano, aan shaqaysano. Bil Ramadaan aa lagu jiraa, sidoo kale bisha Ramadaan aan dadaalno. Ilaahi subxaana watacaala hortiis waxaan horumarsano, aan dadaalno, wanaaggan aan la imaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.